Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Gobonimo iyo Galool, kaasi oo laga qoray Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, sidoo kalena uu qoray marxuun Abwaan Cali Banfas, balse ay soo saaristiisa leedahay Isra Cali Xasan Banfas. Munaasabadda bandhigga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal, qoraayo, abwaano iyo weliba boqolaal shacab ah. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey soo saaraha buuggani Isra Cali Banfas iyo weliba Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo isaguna ku hadlayay afka qabanqaabada buuggani.
Waxaynu ka hadlaynaa buuggan caawa Gobonimo iyo Galool aynu magaciisa u bixinay. Marka buugga maanse waxaynu ugu magac darnay uu lahaa Abwaan Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas oo uu sameeyey 60kii doorashadii iyo intii aynaan doorashadii maaha, intii aynaan qaadan gobonimada ka hor. Marka waxa ay saameyn gaara maansadani ay ku lahayd abwaankii qoraagii buugga, Abwaan Cali Xasan, oo markaa inan yar ahaa oo ka qayb geli jiray shirarka Abwaan Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas uu ku qaban jiray khayriyada Hargeysa. Marka Cali Xasan waxa uu awood u lahaa isagoo inan yara inuu xifdi ku qabto suugaanta, xiise gaarana way u samayn jirtay. Cali Xasan isagoo yar ayuu yimid 55kii magaalada Hargeysa markii dhulka Hawd iyo Reserved Area la bixiyey, xilligaasoo uu bilowday halgankii loo galay gobonimo doonka Somaliland, oo uu Abwaan Barkhad Casna ahaa abwaanadii haldoorka ahaa, oynu odhan karno weliba abwaankii ugu mudnaa buu ahaa, oo abwaanada kale wuxuu isagu kaga duwanaa shirar aroorle ah ayaa uu qaban jiray oo uu aroor kastaba khayriyadda magaalada Hargeysa uu ku qaban jiray.
Abwaan Maxamed Ismaaciil Basarce Barkhad Cas wuxuu ahaa nalalkii shiday wadaniyadda nimankii keenadiidka ahaa ee gumaysi diidka ahaa. Wuxuu geeriyooday isaga oo jira 34 sanno. Soomaalida way yar tahay oo dad intaa ku dhinta oo micno badan ka taga. Waxaa kale oon halkan uga ducaynaya, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Cali Xasan Cali Banfas oo tacab iyo dadaal badan geliyey inuu buuggani soo baxo, laakiin aan ku simin wadku. Si gaara waxaan u sharfayaa inantiisa Isra Cali Xasan oo dhammaystirtay qabyadii uu ka tegey aabbaheed.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, abwaanadii, qoraayadii iyo weliba marsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo buuggan xigmad ku duugan tahay iyo halganka ee Gobonimo iyo Galool. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa abwaaniinta Cali iyo Maxamedba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay. Aamiin dhaha.
Markii uu lahaa Cabdulaahi Qarshe Kenya, ninkii Kenya haystay Ingiriiska, markii uu lahaa "Ka kacay, ka kacay, kama kama yimiyey, Kiiniyuu gumayey", Allaha u naxariista Barkhad Maxamed Ismaaciilla waa kii lahaa: "Awowga ninkii addoonsaday, ninkii aabbahay indhaha ka riday, ninkii anigana iibsaday, ninka araggiisa uurkaa ka nimcay, anooya albaabka ii xidha."
Waxaan garanayaa Cali wuxuu ahaa nin aad u xishood badan, wuxuu ahaa nin aad u sabir badan, wuxuu ahaa nin wuxuu u dhaqaaqo doono inuu ku soo dhalaalo. Maxamed Xaaji Ismaaciil Baasharce Barkhad Cas isaga waa tan la wada sheegay, isagoo yar ku dhintay, 34 jir buu ku dhintay. Dardaarankiisii waxaan kaa hayaa: abti, xisbigaa doontid gal, meeshaa doontid gal, laakiinse waddankaaga jeclow.
Halgamayaashu waa kuwo Ilaahay ku manaystay inay gartaan wax dadka ku yar, inay ka duwanaadaan dadka oo dareenkooda gobonnimo uu ka badan yahay kuwa kale.
Buuggan waxaynu ka baranaynaa inaynu dalkeenna iyo dadkeenna jeclaanno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Makaay haddaan laga kaa saarin kaamaan baxeen", bimacnaa meel kale kumaan noolaadeen, bimacna alxadiis. Xadiiskaasi waa kii macnihiisu sidaa ahaa.
Qofku inuu dalkiisa jeclaadana oo gobonnimada u dagaalamana waa min aliimaan.
Abwaan Barkhad Cas tusaale weyn u noqday Abwaan Cali Boxford, oo runta anigu aanu ahayn dad aad iyo aad iskugu dhow, da ahaan iskumaan u dhoweyn, laakiin wuxuu ahaa qof aan sugaantiisa jeclahay, qof aan dadnimadiisa jeclahay, qof aan marka aan walba jaaniska helo.
Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas gabayadiisa iyo heesihiisu waa kuwii kalifeeyey raggii la midka ahaa inuu Ingiriis ka kaco isagoo aan xabadi ka dhicin waddanka.
Wuxuu aad u ahaa, Allaha u naxariistee, ninkii noogu geesisanaa buu ahaa lotuskayagii la odhan jiray Sykes Thompson. Maxamed Baaruudu baa garanaya iyo dad halka iyo Cabdulqaadir. Sykes Thompson waa Axmed ayaanu u dooranay inuu ahaa madaxweynihii Somali Society Organization aanu samaynay kii ugu horreeyey ayuu Cali madaxweyne ka noqdaa. Nin geesiya oo hal adag oon cidna ka baqnayn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Nasiib umuu helin Cali, laakiin Isri inay ka dhabayso hadafkii aabbaheed, inay ka dhabayso aabbaheed wixii uu ku taamayey, runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan caawa arkayo, waana meesha laga yidhaahdo welid saalaxa Ilaahow nasiib.
Anigu Ilaahay nasiib wuxuu ii siiyey anigoo yaroo carruur inaan soo gaadho Barkhad Cas. Suugaantiisu waa suugaan caalami ah. Waxay ahayd suugaan dulmidiida oo suugaanta la yidhaha resistance.
U naxariisto labada abwaanba, waxay u babac dhigeen, nina buu babac oo waddanka dhexdiisa galay, nina dagaalkii labaad ee Cali Xasan isaguna ka qayb galay.
Buugga waxaynu ku arki doontaan taariikh fara badan oo Maxamed Ismaaciil Baasarce ka hadlaayo Barkhad Cas. Waxaynu ku arki doontaan taariikh buugaago iminka dhowaanahan la qoray uu kaga duwan yahay oo ah taariikhdii Somaliland.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.